Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa markii ugu horeysay si cad u sheegay in Madaxweyne Farmaajo uusan tegi doonin magaalada Hargeysa. Sida warkan inuugu faahfaahinayo Cabdiraxmaan Maxamuud Cilmi Koronto.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta jeedinaya waa khudbad u jeedinaya golayaasha maamulka Somaliland ayaa ka hadlay safarkii dhowaan uu ku tagay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya iyo kulankii uu la qaatay madaxweynaha dowladda dhexe ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa ugu horeyn waxa uu sheegay in booqashadii uu ku tagay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ee ahayd casuumaad u fidiyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, islamarkaana booqashadaas muhiimadeeda ahayd sidii uu kaga qaybgeli lahaa shirka Ururka Midowga Afrika oo sanadkan loogu hadlayay arrimo xasaasi ah. Sidoo kalena waxa uu sheegay in qorshahu halkaas u tagay ay ahayd in la siiyo aqoonsi si ay kaga go-aan Soomaaliya inteeda kale. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dhanka kale soo dhoweeyey raaligelintii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 13-kii bishan Febraayo uu ka bixiyey xasuuqii loo geystay shacabka ku nool gobolada waqooyi ee dalka, wuxuuna sheegay in ay soo dhoweynayaan raaligelinta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la mid ah raaligelintii uu bixiyey madaxweynihii ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud.
Bishan 13-keedii, 13-kii February ayaa waxaa dhacday arrin kolleyba aan badan anugu aanan filayn, dadka badankooduna aanan filayn. Madaxweynaha Soomaaliya ee hadda jooga Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa wuxuu bixiyey raaligelin wixii xasuuqii ka dhacay Somaliland sanad qarnigii tagay dabayaaqadiisii oo dhan, 88-kii la odhan maayo, 99-kii, wuxuu ka soo bilaabmay ilaa 60-kii, maalintii inqilaabkii Xasan Kaydiya lagu dilay ninkii sargaalka ina Cabe. Raaligelintaasi waa ninkii u horreeyey Xasan Sheekh mar buu si dulmara u yidhi waan ka xunnahay wixii ka dhacay iyo dhibaatooyinkii dadkii ku dhacay, laakiin faahfaahin ah dilkii iyo qaxii iyo burburkii iyo wixii ku dhacay halkaa raaligelin baanu ka bixinaynaa anoo madaxweynaha qaranka Soomaaliya ah. Waa arrin aad iyo aad anay kedsigu ahayd. Marka laga reebo qodobka ah kuwii hubka qaatayna cudurdaar baa laga rabaa, marka qodobkaa laga reebo, raaligelintaasi waxaan u arkaa inay tahay in tallaabo loo qaaday dhinaca nabadda iyo iskaashiga iyo in arrinteenu la soo dhadhoweeyo, waanan soo dhoweynaya.
Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa meesha ka saaray wararka ku aadan in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu tegayo magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland marba hadday isku arkeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Wuxuuna sheegay in booqashada la sheegayo ee baraha bulshada si weyn loogu daabacay toddobaadkan ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee magaalada Hargeysa ay dhaawici karto wadahadalka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, islamarkaana suurtagal aysan xilligan ahayn in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu booqasho ku tago magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Wuxuu soo degayaa hadalhaynta madaxweynaha Soomaaliya imanaya Somaliland Hargeysa imanaya. Horta waa hadalhayn, laakiin hadalhayntaaba madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi tallaabo wanaagsan buu qaaday markuu yidhi raaligelin baan, laakiin wuxuu ku dayey markuu yidhi waa imanaya Hargeysa oo sideebuu ku imanaya la isweydiinaya, sideebuu ku imanaya? Xeerarka caalamiga, curfiga dawliga ah, caqliga saliimka ah, midna ma qaadan karo midka dowladdiisii iyo dalkiisa oo ka madaxda yahay waxaasoo dembiye aan galeen ayaa dadku waxaa u geystay, weliba odhanaya anigoo madaxweynihii inaan gobolladii soo siyaarinaya. Soo maaha? Waa imanaya maxaa soo wada soo intaa maaha oo taa meel noqonaynaa? Maya, maya, suurtagal maaha, ma yeelayno, suurtagalla ma aha. Waxaan ku talin lahaa Maxamed madaxweynaha Soomaaliya tallaabo.
Hadalka madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku soo aadayay xilli toddobaadkan bilowgiisa si weyn loo hadalhayay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu booqasho ku tegayo magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, waxaana booqashadaas ay timid kadib markii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi Isku arkeen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, waxaana kulankooda soo qaban qaabiyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Waxaana tan iyo markaasi soo baxay warar ku aadan in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu ka shaqeynayo sidii isagii Farmaajo ay u tegi lahaayeen magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Waxaana arrinkaas maalintii shalay ahayd ka dhawaajiyey gudoomiyaha golaha wakiilada maamulka Somaliland oo sheegay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu maamulka Somaliland uu ku cadaadinayo in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaga oo wada jira inay tagaan magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Waxaana arrimahaasi gaashaan ku daruuray madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta jeedinayay khudbad sanadeedka ee golaha wakiilada maamulka Somaliland.
Dowladda Maraykanka ayaa war ka soo saartay duqeyn dhanka cirka ah oo ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe. Cabdicasiis Siciid Yuusuf ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo AFRICOM ayaa faahfaahin ka bixiyey duqeyn ay sheegeen inay ka fuliyeen qeybo ka mida gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan degmada Jilib ee gobolkaasi. Taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa shaaca ka qaaday in iyaga oo kaashanaya dowladda federaalk Soomaaliya ay duqeyn ka fuliyeen qeybo ka mida gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan agagaarka degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Waxayna intaasi ku dareen in duqeyntaasi ay ku burburiyeen saldhig ay Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ku-xigeenka agaasimaha howlgallada taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika, Genaraal Miguel Castellanso, ayaa sheegay in duqeyntan ay ku dileen xubin ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay fuliyeen taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika. Waxayna sheegeen in duqeyntan ay ku taageerayeen howlgallada iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ay hormuudka ka yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in wax khasaaraha aysan soo gaarin dad shacaba, waxayna intaasi ku dareen inay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan dowladda federaalk Soomaaliya. Waa sida ay ku sheegeen war-saxaafadeed ka soo baxay taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika. Si walbaba ha ahaatee, tan iyo markii la guda galay sanada cusub ee 2020, taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa kordhiyey duqeymaha ay ka fulinayaan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Jubbada Dhexe. Waxaana dhowr jeer sidaan oo kale taliska Maraykanka ay faahfaahino ka bixiyeen duqeyn ay ka fuliyeen qeybo ka mida degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Tan iyo markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu Aqalka Cad ee Maraykanka yimid sanad kadib 2017, waxa uu ku dhawaaqay in Pentagonka Maraykanka ay kordhiyaan duqeymaha ay ka fulinayaan Soomaaliya, kuwa oo ay la beegsanayaan Al-Shabaab oo dagaal kala soo horjeeda ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee ku sugan gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya.
Ciidanka ammaanka ee Soomaaliya ayaa maanta si weyn u adkeeyey ammaanka magaalada Dhuusamareeb, xilli maalmaha soo aadan Dhuusamareeb lagu qaban doono caleemasaarka madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Maxamed Cabdilaahi Shaacir ayaa warkan inoo haya.
Xilli maamulka Galmudug uu wajahaya caqabada kuwii ugu adkaa oo soo mara, martigelinayana saddex madaxweyne oo isku isbarbaryaacaya iskuna haysta maamulka deegaano la daala dhacaya dhibaatooyinka amniga, dhaqaale iyo bulsho aan saldhigana tan iyo burburkii, ayaa caqabadaha u badan waxaa wajahaysa magaalada Dhuusamareeb oo xarun ah maamulkaasi. Magaalo madaxda Galgaduud ayaa ah hooy u ah laba madaxweyne oo kala haysta ciidamo. Haddaba guddoomiyaha caasimadda Dhuusamareeb, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho, ayaa ka warbixiyey xaaladda ciidamada aftira beelay ee ku sugan Dhuusamareeb. Wuxuu sheegay inaysan jirin wax amni darro ah, isagoo caddeeyey inay wada shaqaynayaan ciidamada halkaasi ku sugan, islamarkaana laga soo gudbay xilligii doorashada iyo fikir kala duwanaanshaha. Wuxuu sheegay in ciidamadu ay aada u adkeeyeen amniga magaalada Dhuusamareeb, iyadoo la filayo in magaalada uu guddoomiyaha u yahay ay martigeliso caleemasaarka Qoorqoor oo ah madaxweynaha aqoonsan tahay dowladda federaalk Soomaaliya.
Caasimada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug amnigeeda waa beello, aad buu u fiican yahay, alxamdulillah, 100% waa amni laisku halayn karo, horena usii hana qaadi doon haddii Alla yidhaha ka jira. Waxaan kaloo meesha ka marnayn ciidamadii kaloo AMISOM oo ayaguna gacan ku siinaya oo goobihii lagu talagala ku sugan. Jawigu 100% wey walaalo. Xilligaas xilli la kala aragti duwanaayo oo qolaba si u aragta ayay ahayd, laakiin xilliga hadda aan joogno isku aragti ayaa laga yahay. Ciidamada kuwa hor ugu sugnay iyo kuwa la keenay dhammaantood waxa weeyaan iyo kuwa AMISOM waa ciidamo amniga wada sugaya, kuwa gudaha ka howlgalaya iyo kuwa xarumo loogu talagalay sida ciidamada AMISOM garoonka maxaan ku irahdaa gacanta ku haya. Marka kale aragti duwanaantaas waxa weeyaan xilli xoogay Wax yaroo shucaaca ay jireen ahayd, ayadana waa meesha waa ka baxda. Walaal, ciidamada gudaha ka howlgala waa ciidamo isku dhaf ah, ciidamadii hore stateka u lahay iyo ciidamadii sidoo kale qaranka ahay. Wax alla waxay gurmud u baahdaan iyo wax allaala waxay gacan u baahdaan kuwa goobaha kale ku sugan ayay ka helayaan. Waxa isku dhexyaac la yidhaha iyo wax la yidhaha nidaam darro iyo wax cabashaa hadda ka taagana ma jiraan.
Magaalada Dhuusamareeb ayaa martigelinaysa madaxweynayaasha kale ah Qoorqoor iyo weliba Sheekh Shaakir oo isagoo ka socda dhanka Ahlu Sunno. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda magaaladaasi ay ka dhacdo caleemasaarka madaxweynaha ay dowladdu aqoonsan tahay ee Qoorqoor, iyadoo halkaasi uu ku sugan yahay Sheekh Shaakir oo ciidamo fara badan ku haysta deegaanadaasi.
Aad baad u mahadsan tahay, Shaacira. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukuno kala duwan ku riday xubno lagu eedeeyay ka mid ahaanshaha Al-Shabaab. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ayaa xukun ku riday eedeysanayaal lagu eedeeyay inay Al-Shabaab ahaayeen. Cabdiqaadir Suufi Muunye iyo Saciid Cumar Cabdilaahi ayaa lagu soo eedeeyay ka mid ahaanshaha Al-Shabaab iyo inay ahaayeen islamarkaana u qaabilsanaayeen dhanka maamulka iyo maaliyadda ee Al-Shabaab. Waxa ayna markaasi ugu magacawnaayeen tuulada Mareere ee hoos tagta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa eedeysanaha koowaad lagu eedeeyay inuu ahaa horjoogaha tuulada, halka eedeysanaha labaad uu ahaa u qaabilsanaha dhanka ururinta canshuuraha. Cabdiqaadir oo magaciisa afgarashada uu yahay Amiir Gaabow ayaa laga soo qabtay degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir 8-dii Oktoobar sanadkii aynu kasoo tagnay, halka Saciid oo magaciisu afgarashadu yahay Macalin Siciid isna laga soo qabtay xaafadaha Xamar Jadiid ee degmada Warta Nabadda 29-kii Sebteembar ee sanadkii hore. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa 5-tii Nofembar codsaday in labada eedeysane loo dhigo ama markaasi loo dhaadhiciyo xabsiga dhexe garsuga ahaan, waxa ayna mar kale baaritaan dheer kadib codsadeena in markaasi la muddeeyo dhageysiga dacwadda 21-kii Janawari ee sanadkani. Horaantii Februari ayaa maxkamadda u fariisatay dhageysiga dacwadda labada eedeysane. Maxkamadda ayaa wadatashi dheer kadib go'aan ka soo saartay labada shaqsi ee kale ah Cabdiqaadir Suufi Muunye iyo Siciid Cumar Cabdilaahi, waxa ayna ku wada xukuntay min 10 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu sheegay dhinacyada dacwadda gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute. Dhanka kale, Xasan Luqmaan Xuseen Ibraahim oo magacyadiisu afgarashadu ay ahaayeen Tabliiq iyo Luqmaan ayaa laga qabtay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir 28-kii Agosto ee sanadkii lasoo dhaafay. Xasan waxaa loo haystaa ka mid ahaanshiyaha Al-Shabaab inuu si markaasi si gaar ah uu ahaa wakiil wareed mid ka mid ah warbaahinada ku hadasha afka Al-Shabaab. Garsoorayaasha ayaa iyagana ugu dambeyn go'aan ka soo saaray, waxaana lagu xukumay 8 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu markaasi la wadaagay dhinacyada dacwadda gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Ciidamo ka tirsan kuwa asluubta Soomaaliya ayaa la sheegay inay fara ba'an ay ku hayaan shacab ku socdaalaya waddo dhinaca ka marta xarunta taliska asluubta. Cabdinaasir Daahir Aadam waa kan oo warkaasi inoo haya.
Waxaa eedeyn xooggan loo soo jeediyey ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Eedeyntaas ayaa ahaa in ciidanka asluubta ay dhigteen jidgooyooyin sharci darro ah oo ay dadka shacabka ahi uga qaadaan lacago baad ah. Waxaa si weyn qayladhaan looga muujiyey jidgooyooyinkaasi ay sheegeen la sheegay in ay dhigteen ciidanka asluubta. Imaam Cabdulaahi Rooble oo ka mid ah odayaasha dhaqameedka Soomaaliyeed oo la hadlay idaacadda Simba ayaa sheegay in ay dadka shacabka ah ee isticmaala wadada marta xerada asluubta ay la kulmaan dhibaatooyin kala duwan oo isugu jira handadaad iyo in laga qaado lacago sharci darro ah. Waxa uu sheegay in uu la kulmay nafsad ahaantiisa baad ay ka qaadeen ciidanku. Waxa uu baaqo u diray dhammaan madaxda dowladda isagoo ka codsaday in ay wax ka qabtaan ciidanka asluubta oo uu sheegay in ay shacabka dhibaato ku hayaan.
Adeerow, waa mahadsan tahay. Saakay annagoo odayaalka oo ka nimid Afgooye oo magaalada Xamar usoo soconaa, wadadii de waa tala samaynayo ka go-an meeshaas jid bacaad oo asluubta derbigeeda mara, derbigeeda koonfure mara oo waardiyaha hoostooda maraya, niman tuuga ahoo burcad ahoo askar ahoo qoryo wataa noo galay. De annaga nama xabaday nimanka, waxna nagama dhicin, laakiin marya furashay gaareen iyo lacagna siiya ma garan. Burcad waxaa ah mar haddii ay waddadii gooyeen, controlna aysan ahayn, qaab tuuganimo ay usoo galeen meesha ay dadka leeyihiin baabuurta watay lacag keena xoogoo baada.
Derbiga asluubta koonfure marta weeye oo baaburta fooldarawalka oo ay marto markii loo soo socdo meesha Xamar loo soo socdo ama Afgooye loo socdo, ma garat. Dhinacaas ciidamadii asluubta hoostooda, waardiyihii kolba waardiyaha saarnay hoostooda ayay isbaaro dhigteen. Gaadiidkii barna waa lacag inuu bixiyo baadu ku asal gaarna waa ka noqday. Halkaasay u taallaa. Ciyaal lahadada maymaya ku hadlaaya oon isleeyahay mataqaanaa asluubta waaye ayaa halkaa jooga. Waxa weeye waxaan u sheegayaa arrintaas arrin ceeba waaye, dowladda ceebay ku tahay, asluubta ceebay ku tahay, iyo taliska asluubta iyo mataliyaha asluubta. Waxaan leeyahay arrintaa waxa laga qabto dadka lagu baaranayo asluubta hoosteeda oo ciyaalka ay ku baaranayaan ciidanka asluubta waardiyaha inuu u jeedo juuqna aysan lahayn. Waxaan isleenahay iyaga wey igaa soo diro Israa'iilka ah.
Inta badan waxaa magaalada Muqdisho yaalla jidgooyooyin sharci darro ah, kuwaas oo ay inta badan dhigtaan ciidanka, kuwaas oo inta badan lagu dhibaateeyo dadka shacabka, waxaana laga qaadaa lacago sharci darro ah oo gacanta u gala kooxaha isbaarooyinka dhigta. Waxaa tiro dhowr jeer ah madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku celceliyeen inay wax ka qaban doonaan falalka noocaan ah ay ku kacaan ciidanka dowladda.
Halkaad warkaasi duhurnimo aad kala socotaan waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Hay-adda caafimaadka ee adduunka mar kale ka digtay khatarta cudurka coronaviruska ee tirada dadka u dhimanaya cudurkani ayaa sii korortay. Hay-adda caafimaadka ee adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyey WHO ayaa mar kale ka digtay saameynta iyo khatarta cudurka coronaviruska uu ku leeyahay caalamka, gaar ahaan wadanka Shiinaha oo markii ugu horreysay uu ka dilaacay cudurkani coronaviruska, iyadoo dadka la ildaran cudurkani ay kor u dhaaftay tiradooda in ka badan 72,436 qofood oo ku nool dalkaasi Shiinaha. Tirada dadkani u dhimanaya cudurka coronaviruska ayaa sii korortay, iyadoo guddiga caafimaadka qaranka ee wadanka Shiinaha ay shaaca ka qaadeen in tirada ilaa haatan u geeriyootay cudurkani ay kor u dhaaftay 1868 qofood, waxaana jirta in 93 qofoodna oo hor leh uu markaasi u geeriyoodeen cudurkani qeybo ka mid ah gobolka Hubei ee wadanka Shiinaha. Waxaana xogtani ay timid kadib markii telefishinka dowladda uu baahiyey inuu geeriyooday mid ka mid ah mas-uuliyiinta goobaha caafimaadka ee magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha oo ah magaaladii ugu horeysay ee cudurkani uu ka dilaaco.
Ugu dambeyntiina, afhayeenka baarlamaanka dalka Iiraan ayaa booqasho waxa uu ku tagay magaalada Bayruut ee caasimadda dalka Lubnaan. Afhayeenka baarlamaanka dalka Iiraan, ninka lagu magacaabo Cali Rajanti, ayaa booqasho rasmi ah waxa uu ku tagay caasimadda Bayruut ee caasimadda dalka Lubnaan, iyadoo waddanka Lubnaan ay weli ka taagan tahay deganaansho la-aan siyaasadeed, islamarkaana ay weli shacabka dalka Lubnaan aysan ka bixin caqabadihii sababay in xilka laga qaado afhayeenkii hore ee baarlamaanka dalka Lubnaan. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Lubnaan, Xasan Diyaabi, ayaa la filayaa inuu kulan la qaato mas-uulkaasi. Afhayeenka baarlamaanka dalka Iiraan, Cali Rajani, ayaa waxa uu noqonayaa qofkii ugu horreeyey ee ka socda waddan shisheeye oo booqasho ku taga dalka Lubnaan tan iyo markii lasoo dhisay xukuumadda cusub ee uu majaraha waayo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Lubnaan, Xasan Diyaabi. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadli doonaan xiriirka qotada dheer ee Iiraan iyo Lubnaan.